Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa xaafadda California ee magaalada Nairobi. Dadkan isku soo baxayna waxay gacanta kusoo dhigeen nin Soomaaliya oo da'diisa lagu sheegay 30 jir. Ninkan ayaa la sheegay masaajidka ku yaala California inuu leenka horo ama safka horo salaadaha waajibka uu ku dukan jiray. Ninkan ayaa la sheegay maqribkii cishaha salaadaha kadib inuu ilaashado ilmaha yaryarka ah ee loo soo diro masaajidka inay ku dukadaan, kadibna qur-aanka biri ee dugsiga ay isaga diyaariyaan masaajidka. Wuxuu bilaabaa inuu la cayaaro, la sheekeysto, la kaftamo, kadibna sirsirto. Kii sirsirasho diida xataa lacag ayuu siinayaa. Kadibna wuxuu leeyahay, "Ina kaxey, meel ayaan ku geynayaa, amba waxbaan kuu soo iibinayaa, amba waxbaan kusoo siinayaa." Kadibna wuxuu si toos u geysanayaa gurigiisa, kadibna kufsanayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii Beytullaahi masaajidkii caruurta yaryarka loo dirayay lagu ilaalinayay, haddayba rag nuucan oo kale joogaan, xaggee lagu aamini karaa caruurta? Waase digniin waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda masaajidada u dirsato. Xaaladan ayaa soo dhalatay, weliba soo korortay. Ninkan gacanta hadda lagu hayo, haddii booliska loo geeyo, la xaqiijiyo inuu ilmahaas yar kufsaday, xukun nuucee ah ayuusa mari karaa? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan idiin muuqata ee ololeysa waa mid ka mida iskuullada ku yaala magaalada Nairobi. Iskuulkan waxaa lagu magacaabi jiray Village Bridge Primary School. Ardayda iskuulka mid ka mid ah oo Muslin ahaa iyo maamulihii iskuulka ayaa muran dhex maray. Maamulihii wuu baxay, kitaab qur-aan ayuu soo qaatay, kadibna kitaabkii ayuu inta jeexjeexay ardayda dushoodii ku daadiyey. Kadibna ardaydii ayaa la fasaxay. Qaar ka mid a ardaydii ayaa soo laabatay ayaga oo raba in ay mudankiisa ka waraabiyaan maamulihii iskuulka, laakiin nasiib daro xilligaa gacanta way ku dhigi waayeen. Laakiin gaarigiisii oo asaga watay ayay dab qabadsiiyeen, ayagoo raba inay iskuulkii macali maamulihii dab qabadsiin rabo ayaase booliska ka soo gaaray, halkaana ardaydii ka waday. 24kii saac ee ugu dambeysay guud ahaan baraha bulshada waxaa aada u gilgilay guud ahaan muslimiinta ku nool dalka Kenya, weliba fariimahan jabaad ah maamulaha hawada usoo marinayay hadduusan raaligelin deg dega bixinin oo guud ahaan ummadda Islaamka meel kastoo daafaha caalamka ay ka joogaan ay ka raaligeli waaye maamulahaas, weliba maamulaha shaqada laga tiri waaye, in ay iskuulka gubi doonaan. Ugu dambeyn maanta iskuulkii ayaa dab qabadsiiyeen oo waa kaa ololaya. Maamulihii xaggee buu ku dambeeyey? Ilaahayo weriri iga dhig ayaase ka dhacday. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed ee barteeda TikToka live kula kulantay ninkaa idiin muuqda. Isbarasho, magaceeda waxay ku sheegtay Nasra, asaga magaciisa wuxuu uu sheegay Alex. Kadib waxay weydiisay Nasra, xaggee buu ku nooshahay? Wuxuu yidhi, "Waxaan ku noolaa America." "America ma jeceshaha in lagu geeyo?" "Haa," ayay ku tiri. Ninkan wuxuu fahmay shaxda Soomaalidu inay yihiin dad wada buufiska ka dambeeyo, Amerikana ay u tahayba wax kastaaba inay ku bedelan karaan. Si kastay ahaato, wuxuu yidhi, "America ma jeceshaha inaan ku geeyo?" "Haa." "Haddii aad jeceshahay, waa inaan noqdaa boyfriendkaaga." Kadibna gabadhii Soomaaliyeed oo dhan wuxuu ku qiimeeyey gorgortan dheer kadib $300. 500 ayay sheegatay, wuxuu yidhi 300, kadib iga dhin igu dar si loo dhahay $400 ayaa qiimaheedii lagu soo afmeeray. Ninkanse gabadha la saaran halkan ee Alex magaciisa ku sheegay, asal ahaan wadankeebuu ka soo jeedaa? Qosol iyo yaab iyo amakaag, marna waad qosli doontaa, marna waad yaabi doontaa. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan se u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba oo idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfee. Soo dhowaada. Muuqaalka ugu horeeyo halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan ayaa barteeda TikToka live kula kulantay ninkaa idiin muuqda. Isbarasho kadib magaceedu waxay ugu sheegtay Nasra, asagana magaciisa wuxuu ugu sheegay Alex. Kadibna waxay weydiisay, "Xagee baad ku nooshahay?" "America." Ninkan sheekada Soomaalida iyo shaxdoodoo idil ayuu fahmay, gabar iyo wiil, saqiir iyo kabiirba inuu buufis ku wada jiro, madaxa ka galay.
Americana ay ka dambeeyaan. Wuxuu yidhi, "America ayaan ku noolahay, ma jecesha America inaan ku geeyo?" Haa. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Boyfriend haddaad ii noqoto, xaqiiq America ayaa tegi doontaa, weliba waqti badan riyooyinkaagii aan ku rumayn doonaa." Si kastay ahaato, ninkan asal ahaan meeshii uu ka soo jeedo intaan kula wadaagan, bal wixii dhex maray muuqaal ahaan aan isla daawano.
Yeah.
You beautiful.
Thank you.
What's your name?
My name is Nima.
Nima?
Yeah.
I'm Alex.
Where you come from?
America.
Wow. You're welcome.
You like America?
Yes.
You wanna come? You be my girlfriend, you come America.
Okay.
You wanna be my girlfriend?
Yeah.
Really?
Yes.
WhatsApp number, right?
Okay. 0. Send your number.
All right, wait, let me look. Okay, that's good. Oh, she okay, I have your number. And what's your name?
My name is Nimo.
Nima.
Yeah.
Wait. You, me, marriage, how much? You, me, marriage, how much? How much? How much? 300.
Three.
Four. 500. Oh, that's a lot.
Yeah.
$500, damn.
Much?
It's too much.
Too much?
Too much.
Okay.
Four?
Yeah.
Okay, good, good, but too much. But okay, no problem. I give you my glasses. Come, come. Where?
Yeah.
Okay. All right, that's good. I wanna you kiss me.
Haddaba shaxda iyo sheekada aan idinka dabageeyo. Gabadhan idiin muuqata ee Soomaaliyeed ayaa barteeda TikToka live kula kulantay ninkaa idiin muuqda ee magaciisa ku sheegay Alex. Ayadana magaceedu waxay ku sheegtay Nasra. Kadib waxay weydiisay, "Xagee baad ku nooshahay?" Wuxuu ugu jawaabay, "America." Ninkan shaxda Soomaalida ayuu fahmay inay yihiin dad wada buufis ah, Americana kaba dambeeyaanba, wax kastaana ay mari karaan haddayba mar America tegi karaanba. Waxay tiri, "Haa, America waan jeclahay." Markaasuu yidhi, "Ma jecesha inaan ku geeyo? Laakiin waa inaad noqotaa boyfriendteyda." Kadibna wuxuu weydiiyey qiimaheeda ayada dhan. Wuxuu yidhi, "$300 qiimaheeda dhan oo ayada ku iibsan lahaa." Markaas ay wuxuu ku tiri, "Maya, 500." Ani waxaas dhahay, shanta far markay taagtay, 5000 may sheegan doontaa, 50,000 may sheegan doontaa, qiimo intee la eg ayay nafteeda ku qiimeyn doontaa, maadaama waxaan iska yihiin wax iska baashaal ah. Live TikTok ee markii ugu horreysay kula kulantay, aqoon dheeraad ay usoo laheen halkuu ka yimid ayse aqoon, haddana $500 ayay qiimaheeda oo dhan kusoo koobtay. Markaas wuxuu ku yidhi, "Ah, waa qiimo qaali ah, calaashan uma qalantid waayo. Saddex say isku tihiin?" Maya, 400 ogola. Caadiga loo gorgortamo in wax la kala iibsanayo kale. Ugu dambeyn wuxuu ku yiri, "Idhunko." Muuqaalkana intii liveka laga duubay ayaa intaa ahaa. Waxaa laga yaabaa intaas in ka badan oo bahdil ah inuu gabadhan Soomaaliyeed u geystay. Si kastay ahaato, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ninkan asal ahaan xagee buu kasoo jeedaa? Dal ahaan xagee buu kasoo jeedaa? Bal si fiican adigaba u fiiri, aniga ayaa idinla wadaagayo. Ninkan idiin muuqdo ma ahan ajaanib kale, waa nin Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inaadan qaadan karin oo aad la qila'dahay. Ninkan waa Soomaali Bantu. Wuxuu fahmay shaxda Soomaalida. Hadduu ninkan dhihi lahay "Soomaali ayaan ahay", xaqiiq gabadhan Daqiiqadana lama saarnaateen halka live-ka, weliba kama gorgortanteen. 500 ayaan bixinayaa, maya afar bixi, maya saddexaan bixinaa, maya afar bixi, kuma gorgortanteene. Inta fiiriso ayay ka tegi lahayd. Soomaalidu waxay aada u jecel yihiin ajaanibta, waana su-aasha isweydiinta mudane: sababta ka dambeyso maxay tahay oo qofka Soomaaliga lagu naco ee ajaanibta lagu doorto? Ninkan magaca xataa wuxuu kaga dhigay Alex. Si kastay ahaato, muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkan idiin muuqata ee ololeysa waa mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Nairobi ee lagu magacaabo Village Bridge Primary School. Iskuulkan idiin muuqda maamulihiisii iyo mid ka mid a ardaydii iskuulka dhiganayay oo Muslin ahaa ayaa muran dhex maray. Maamulihii ayaa inta carooday, fududaaday, baxay, kitaab Qur-aan soo qaatay, kadibna inta jeexjeexay ardayda hortoodii ama dushoodii ku daadiyey, sida muuqaalka aad ka aragtaanba. Si kastay ahaato, ardaydii gaal iyo Muslim halkan ku sugnaa ayaa aad kaga carooday. Ardaydii ayaa la kala fasaxay. Qaar ka mid a ayaa inta soo baheysteen dib ugu soo laabtay iskuulkii. Waxay rabeen maamulihii tii dheereed inay ku dhigaan, sida kitaabka Qur-aanka Kariimka u jeexjeexay inay asagan u jeexjeexaan. Laakiin xilligaa nasiib darro wuu ka baxsaday. Gaarigiisa oo bannaanka yaal ayay isdab qabadsiiyeen. Kadibna waxay bilaabeen inay iskuulkii wada fuulaan, miraayadihii guud ahaan iskuulkii albaabadiina ay jijibis ku bilaabaan, ayagoo rabaan macali maamulihii iyo wixii ku jirayba inay dabqabadsiiyaan. Booliska ayaa ka soo gaaray, ardaydiina halkaa ka kala buriyey. Muuqaalkii ayaa baraha bulshada aada u gilgilay. Guud ahaan ummadda Islaamka ee ku nool dalkan Kenya ayaa aad kaga carootay, baraha bulshadana aada u gilgishay. Weliba hanjabaad fariimo ah hawada u soo mariyey maamulihii jeexjeexa kitaabka Qur-aanka, waxayna ku amreen inuu raaligelin deg deg ah ka bixiyo. Weliba guud ahaan ummadda Islaamka daafaha caalamka meel kastoy ka joogaana uu ka raaligeliyo kitaabkii Qur-aanka uu jeexjeexay. Guud ahaan ardayda iskuulka dhiganaysay Village Bridge Primary Schoolna waxay wacad ku mareen haddii maamulahan laga burin waayo shaqada markii uu raaligelinta bixiyo kadib, in iskuulkana ay gubi doonaan, maamulahaasna naftiisa ay halis gelin doonaan. Bal waa kan siday wax u dhaceen ee muuqaalka marka hore aan isla daawano.
Ndoyo shule nawaka, ndoyo amechoma tayari.
Ilaa hadda ma jirto cid si gaar ah u sheegatay in ay ka dambeysay gubashada iskuulka. Muuqaalka xiga halkan idiin muuqata waa xaafadda California ee magaalada Nairobi. Dadkan isku soo baxay habeennimadan aad arkaysaana waxay gacanta ku dhigeen nin Soomaaliya oo da'diisa lagu sheegay 30 jir, weliba masaajid ku yaala California uu kaga dukan jiray safka hore ama safka xiga salaadaha waajibka. Laakiin salaada maqribka iyo salaada cishaha kadib wuxuu aada u ilaashan jiray ilmaha yaryarka ah ee loo soo diray masaajidka, ee salaadaha markay dukadaan maqribkii cishaha inta u dhexaysana Qur-aankii cashirka beri ay ku diyaarin jireen masaajidka. Ayuu wuxuu bilaabi jiray inuu inta la sheekaysto, la cayaaro, kadibna sasabto. Kii sasabasho diida xataa lacag ayuu sii jiray. Kadibna wuxuu dhihi jiray, "Halkan ayaan wax kaaga soo iibinayaa ama meeshaan yar ayaan ku geynayaa, inaa kaxey." Kadibna wuxuu geysan jiray gurigiisa, kadibna uu kufsan jiray. Luqluqumarow laazim laamiga ayuu yimaadaaye, halkan ayuu ku ceeboobay, gacanta ayaan lagu dhigay. Haddaba dadkii goobjoogga ahaa qaab noocee ah ayayse kaga falceliyeen falka foosha xun ee lagu qabtay ninka 30 jirka ah ee masaajidka ka sasabanayay ilmaha yaryarka ah? Bal waa kan muuqaaladoo dhammaystirane, aan isla daawano.
Arrinta ka dhacda caaw magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda California, waa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Ka waran haddii aan ku dhaho nin oday ah oo mas-uul ah ayaa masaajid imaadaa, kadib salaadda markuu tukado ayuu carruurta yarsisirtaa, carruurta ayuu kaxaystaa, guri ayuu geystaa, kadib ayuu kufsadaa? Macquul ma tahay? Ma aaminay adi? Ma aaminaysa? Anaaba ila yaabantee, soo maaha? Balse xaafadda California waxaa caaw lagu qabtay nin weyn oo.
Oo masaajidka uu imaani jiray inuu salaada ku tukado, carruurta yar ayuu qaadan jiray, wuu sirsiranayaa, wuu u sheekaynayaa. Salaada markuu tukado kadib wuu wadanayaa, guri ayuu geysanayaa, carruurta ayuu fuulayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kaas waan la guwaa, wax kale ma laha. Haddii la xiro waa la soo sii daanayaa, wuu ku sii laabanayaa falkii. Haddii mataqaanaa xaal baa la gaaraya lo wax laga qaban karo ma laha. Waa in la guwaa. Qofkii qabtay ha haayo, yuu sii daynin, waa la guwayaa ninkaas. Ninkaas even lama xirayo, waa la guwayaa. Arrin aad iyo aad u naxdin badan. Hooyooyin badan ayaa ilmahooda ku waayeen, hooyooyin badan ayaa ilmahooda isbitaallo u jiifaan oo gadaal ka xanuunaysaa. Nin weyn oo cunug yaroo saqiir ah u tagay, maxaad ka sugaysaa adi? Subxaan Allah, subxaan Allah, ceeb waay, wallaahi billah waa ceeb.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War deg deg ah, xaafadda California ayaa hadda waxaa lagu hayaa nin masaajidka inuu imaado caruurta yaryar inuu ka wato uu guriga geysan jiray, uu kufsan jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi nin adduunyo jooga maxaa aragta ku laaban? Subxaan Allah. Waraa waxaanan arkayn malaha, ka waran, iyo waxaadan maqlayna ma jirto adduunkan. Wax walba adduunkaa ka filo. Xariifka waxaa le masaajidka ku tukan jiray, masaajidka faabd waaye, wuu imaanaa masaajid ku tukanaa, caruurta yaryariista oo guriga masaajid ku tukadaan uu sasabanaa, lacag uu siinaa, nakeen camal guriga camal. Xariifka ama wuxuu dhahaa nakeen guriga aadayna camal, qarrace boojo boojo adigu sheegaa, cunug gurigu geenaa, wuu afuufaa. Xaafadda California haddii aad degan tahay, caruurtaada masaajidka haddii aad usoo dirsato il gooni ku hay. Masaajidka haddii laga soo baxo cunuga aaweyso, war bis hadda xariifka masaajidka lagu haya walaa beenaa umalin jiray. Masaajidka California dhan way wada ogyihiin. Hadda sawirkiisa meeshan waa soo saari karaa haddaan rabo, ma fahantiin? Haddaa la iisoo sheegay warkaas, waana sax waay. Innaa lilaahi. Warnima midkaa hala qabta, hala dila saaxaw. Wallaahi bil otlaa nalka hala damiyo, ha lagu dila meesha. Ciddii dishay cid kale hala kala garan waa. Caruur yarisha la kufsanaya, maxaa waraac magaalada naagaa ka bateen? Bismillah.
Wallahi haddii Beytullaahi laysaga daba yimid ee maanta halka meel ee amniga ahayd ee diintu taale laysaga daba yimid, caruurta xaggee baa lagu aamini karaa? Masaajidkii Beytullaahi ee diintu taalay ee dadkii wanaagsanaa ee iimaanka lahaa ku sugnaa, haddiiba rag nuucan oo kale laga heli karo, bannaanka maxaa laga filan karaa? Wadooyinka caruurta ku cayaara dhibaato intee leeg ayaase ka soo gaari karta ragga nuucan oo kale ah? Halkii diinta lagu fidinayay, xumaantana laysaga digayay, khayrkana laysku farayay, rag nuucan oo kale ah hadday joogaan, caruurteenna xaggee bay ku badbaadi karaan? Wallahi xaalad khatar ah ayaa soo korortay. Haddiiba masaajidka rag nuucan oo kale laga helo, wallahi xaaladdu way adag tahay. Fadlan ilmahaaga haddayba yaryar yihiin, kaligood xataa masaajidka u dirine, qof weyn raacsi. Haddii kale ragga nuucan oo kaloo miiran ayaa halis u ah inay la kulmaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba ninkan ugu dambeyn markii gacanta lagu dhigay ee shacabkii xaafadda California isku soo wada baxeen oo cid ka maqan aysan jirin, waxaa gacanta loo geliyey booliska, weliba xabsi ayaa loo taxaabay. Maxkamad in la soo taaga ayaana rajaynaynaa. Wixii warar dheer kiiskan ka soo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Hadday sataa booqashadaad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo share isugu keen daro si guud aan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, toddobaadyadii ugu dambeysay channelkan aad arkaysaan cilad baahsan ayaa kusoo korortay. Inta channelka subscribe saartana muuqaalka ma wada gaaro, in yaroo fara ku tiris ah ayuu gaaraa, laakiin inta kale uu gaarin waxaan ku gaarsiin karnaa adigoo laagta inoo saarto, share-ta noogu darto. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan mid lamid inta kulmi doonana waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.